Golaha xildhibaanada Jubbaland ayaa waxa ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Saabir Cabduqaadir Warsame.
Golaha xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ayaa meel mariyey ansixinta golaha wasiirada cusub iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana fadhiga ay ku yeesheen golaha xildhibaanada Jubbaland xarunta baarlamanka ee Ex Caymis ee magaalada Kismaayo soo xaadirtay 58 xildhibaan, iyadoo ansixinta golaha wasiirada cusub iyo labada madaxweyne ku-xigeen ay u codeeyeen 53, halka laba ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland ay diideen ansixinta golaha wasiirada cusub iyo ku-xigeenada madaxweynaha, iyadoo sidoo kale uu ka aamusay hal ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland. Waa kan guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland oo ku dhawaaqaya ansixinta xukuumadda cusub ee Jubbaland.
In yar aan ismaqalno, xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kooramkan wuxuu ahaa 58, 53 waxay u odaysay haa, maya waxaa diiday labo, saddexna waa ka aamustay. Sidaa daraaddeed dowladdii madaxweynaha uu keenay waa ansax. Waa mahadsantihiin.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.